Yahay ama loo barbaariyey wanaagga aabbihii lagu sheegay oo dhan. Marka waxaanu leenahay mas-uuliyadda Allaha kuu fududeeyo. Waxaanan odhan lahaa mood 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 suldaan, maalin barakale Allaha ka dhigo, kii Alla barakeeye Allaha ka dhigo, xilkana dhammaan ummadda ku egmatay. Waxaa kaloo si sharaf iyo karaamo leh aan jecelahay inaan in yaroo mahadnaqa u jeediyo iyagu ummadday soo dhoweeyeen oo mahadnaqeene cuqaashii halkan soo istaagtay Muuse Cabdalle oo muujiyey midnimo, wadajir iyo isku duubnaan. Waxaan leeyahay sidaa u soo dhigteen baanu idiila qaadannay, wuu idiga marayaa.
Maxamed Xasan saaxiibtay buu ahaa, nin buu ahaa aad iyo aad u wanaagsan, nin buu ahaa beesha Dabooye tor u soo qaaday. Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay hata waraabiyo. Waxaan darayaa muddo dhowr iyo 20 sannadooda inaan udu tadnay muxuu ahaa Telesom inuu carruurtayada malcaamadda tudhida tadaami inuu ta bixiyey oo u qoray in malcaamadda ay waxba ay tu bartaan inuu lacagta ta bixiyo. Waa duul weeye, xasanaaduna wuu soconayaa.
Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan ka soo qaybgalkiisa ha ku mahadsantihiin noogu marti qaadeen. Walaalayaal, maanta waxaynu salaamayn caleema saaraynaa wiilkaa aabbihii dhaxalkiisii lagu fadhiisanaya, Suldaan Cabdisamed, oo dhammaana ku soo dhoweynayno madax dhaqameedka qaranka. Suldaan, soo dhowow.
Adigana waan kula shaqaynaynaa, waxaan ku leenahay guulayso, guulayso, guulayso. Waxaan kugula dardaarmaynaa intaa jiif caaqile reerka ee halkaa isa soo saftay inaad guddoon u noqoto, waxay gooyaan inaad guddoonto. Waxaan doonaynaa inaynu nabadayno. Nabad, nabad baa caana macaa, nabad baa lagu dhaqmaa. Baryahan dambe waxaanu arki jirnay suldaan marada qaato ummadda go'a ku kala celiya, laakiin hadda waxaa soo baxday salaadiin dagaalka galale oo ku dhawaaqaya ayaa dhulka jirta. Warbal waxaa laga waantoobo, adna ka waantoobo baan ku lehay, waxaa raacay.
Wixii wanaaga noocay doonayaanba ha ahaadeene, cidna ha uga gabannin, wanaagga ku adkow.
Waxaynu maanta u taagannahay waxa weeye waa caleemasaarka suldaankeenna, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan. Waxaynu leenahay kolley wuxuu ku soo koray guri dhaqan, dardaaran badan uma baahno, wuu la soo koray dhaqanku iyo macnuhu leeyahay. Wuxuuna inagu waajibay inaynu u ducayno, aynu idhaahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo.
Cabdisamed loo sameeyey anigu waan ku faraxsanee. Arrinkan dhaqanka ahee qofka isagoo aabbihii dhintay xabaasha dusheeda wax lagula dul cararayo, sidaasoo kale inaynu qofka yaro sugno inta uu nafsad, inaynu qofka yaro sugno intuu nafsi ahaan iyo ruux ahaanba ugu diyaar garoobaya. Waxan waa arrin aan aad iyo aad u soo dhaweynayo. Ka dhaqan ahaan innagu ummadda innagaa u talina uguna sarrayna. Dhaqanku ummaddan dhulkeenna ku nool dalka ugu sarreeya weeyaan. Inaynu innagu u ahaano ummadda dhex weeyaan, inaynu kala raacno maaha. Kala raacu wuxuu inagu keenayaa, kala raaca aynu dadka kala raacayno wuxuu inagu keenayaa hadhow toole inay noo qabsami waayaan. Marka innagu inaynu noqonno mustambeedkii dadkan iyo ummaddan aynu la noolnahay weeyaan, noqonayana xadhigga hadhow qabanaya.
Cabdisamadna waxaan rajaynayaa inuu wax badan oo aabbihii lahaa uu leeyahay. Adeer, waxaan kuu dardaarmayaa inaad marka ugu horrayso diinta aad aad iyo aad ugu dhaqanto oo aad ku dhegto, aada ogaato ragannimo kale inaanay jirin. Waa inaad noqoto nin dulqaad badan, waa inaad noqoto nin wixii uu kari karayo gacantiisu ay furan tahay, waa inaad noqoto nin aan go'aanka ku degdegin, gaar ahaan howlaha aadka iyo aadka u xasaasiga ah. Waa inaad badiso shawrka. Waxaad ciddaad kala shawrayso, shaqo walba cidda aqoon leh waa inaad kala shawrto wey.
Ducaynaynaa Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim.
Oynu maanta ku caleemo saarayno caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo Suldaan Cabdisamed. Aamiin dhaha. Allah ayo u fududee, sanbad waa culustay, Allah ayo u fududee.
Xaggoodana waxbaa ka khaldamay, xaggaygana waxbaa ka khaldamay, waanu saxaynaa insha Alla biidnillaahi kariim. Wax fara badan baa naga dhexeeya insha Alla biidnillaahi kariim. Danyalba xasaasiyadda qoladanna ku kicisa, qoladan Ciise Muusena ku kicisa. Markaan aragno Garxajisoo isu soo bahaysanaya, annaguna habar walbaanu dabada gelinaa. Laakiin maanta waxaynu go'aaminaynaa, madashan waynu u dhannahay, waynu wada fadhinaa. Muuse Cabdallow, cuqaashii halkan bay taxan tahay, suldaankiina wayno kan maanta caleema saarnay. Annaguna hawl baanu wadanaa, idinkuna hawl baad wadaan. Madaxweynihii aynu wada dhisaynayna wuu fadhiya. Haddaynu isla afkaranno, waynu isla toosinaynaa.
Waxbaan ku yaro darsanayaa oo idinka awow baan u ah. Kolliba markayga hore waxaan ahaa reer Shiikh baan ahaa. Ninka Shiikh joogana had iyo jeer waxaa soo gala laba reer. Labada reere soo gelayaa dhinacay ka soo galaanba waa Musaadil iyo Deeriyaha. Sida u soo galaan baa soo gelayaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee munaasabadaasi ka soo qayb galay, maayirada dalka, xildhibaano, siyaasiyiin, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, kuwaasi oo dhammaantood ba Alle uga baryay inuu xilkaasi ku asturo islamarkaana uu fududeeyo Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan.
Waxaan u ducaynayaa suldaanka da'da yar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa, waxaa la soo xidhay shirkii mideeye, isna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo suldaankii mideeye ee dadkan isku abkaa, isku abtirsiintaa, isku qofka quraa, kii sii xoojin lahaa midnimadooda. Suldaankii guudna wuu fadhiyaa, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaan salaadiinta oo dhan Allah inoo barakeeyo, dhaqankeena inoo barakeeyo.
Ee Somaliland baad ka mid noqon doontaa, gaar ahaan waxaad ka mid noqon doontaa salaadiinta gobolka Saaxil, oo runtii aanu baahin weyn u qabnay gobol ahaan in aanu hello suldaan ka soo jeeda beeshaasi degta ballaadhan, beeshaa ballaadhan ee gobolka Saaxil degta aanu baahin weyn u qabnay. Waxaana filayaa cidda ugu dhowe aad wada shaqayn doontaan inay noqon doonto mas-uuliyiinta aan ka mid ahay ee gobolka Saaxil.
Waxaan marka hore u ducaynayaa Suldaan Maxamed Xasan, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u ducaynayaa Suldaan Cabdisamed in Ilaahay xilka ku asturo, waanan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay taladii Doctor Cabdiraxmaan Suldaan Cumar qaado haddii Alla ka dhigo, iyo Wasiir Buuxani.
Maanta anu waxaan leeyahay reer Somaliland, halkaynu maraynaa waa meel 32-daa sano aan joogay Somaliland. Maanta maantaynu maraynaa maalin aan keliya ma jirto, maalin aan ka sheekh badannay ma jirto, maalin aan ka siyaasi badanay ma jirto, maalin aan ka suldaan badanay ma jirto. Maantaanay u liidanaa, leanna waxa weeye dad wax sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan, wax aynu wada ilaashanayno inoo dhexeeyo ilaali ayaa laga tegeyba.
Suldaan Cabdisamed waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo. Waxaynu uga baryaynaa inuu dariiqii iyo dhabbadii aabbihii qaado. Aabbihii halkanaa lagaga warramay. Dadka aqoonta weyn u leh baan ahaa, jid baan la maray, jidiin baan la cunay, jabad baan la degey. Isagana maanta waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u dembi dhaafo.
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha aan sheegay iyo dhaqankooda, beesha Muuse Cabdalle, beesha Garxajis, beesha reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha kale reer Somaliland ee boqoraya maanta Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan, waxaan leeyahay anigoo afka beelaha ku hadlaya, waannu idinla boqornay.
Waxaan leeyahay beeladaajiye balo ka hortaga nabaddana bila.
Suldaan lagu baxo maalintii baan boqorkaaye. Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo.
Weynaynaa waana u ducaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdisamed, nin dhallinyaro ah, aabbihiina suldaan ahaa, aadna runtii loo ammaanay. Waa soo dhowaynaynaa isagana.
Waxa aan u ducaynayaa suldaanka oon leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, xilkana ha u fududeeyo. Horena waa loogu duceeyey. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada gobolka Saaxil ee labada gole, golaha guurtida wixii kaga jiray iyo golaha muxuu ahaye wakiilada, waan ku soo dhowaynayaa gobolka. Aad iyo aadna muxuu ahaye ugu mahadsan yahay.
Suldaanka waxaan u malaynayaa waa suldaankii qaabka loo calimo saarayaa beryahan dambe ugu qiimo badnayd. Qiimahana waxaa ka fahmi kartaan suldaankaa dhinac fadhiya waa suldaankiisii oo waa Suldaan Cismaan Suldaan Cali, aniguna wasiirkiisii baan oo anigan mikrofoonka haysta.
Waan hambalyeynayaa, waan hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay xilka ha u fududeeyo insha Allahu tacaala. Madax dhaqameedada halkan soo gelbiyey suldaankana, intay soo gelbiyeen bay Berbere keeneen, way ku mahadsan yihiin hadday Berbere noogu keeneen. Waxaan leeyahay Berbere wuu joogayaa, waa suldaankii Saaxil. Min fadlakum dub ha uga kaxaynina oo meel daran iyo reero musigooda ha geynina. Magaalada ammaanaa keenteen, magaaladii magaala caafimaad qabtaa keenteen.
Waxaan inankan adeerkahay kula dardaarmayaa yeelo raadkii aabbaha, intaad awoodi karto ka fogow siyaasadda, intaad awoodi karto makarafoonka degdega ka fogow. Sidaa Suldaan Doctor Cabdiraxmaan Yara kuu sheegay, xagga dambe joog.
Waxaan leeyahay Cabdisamadow, shaqo culus baa kuu taalla, Allah ha ku barakeeyo oo ha kugu asturo shirkigaas. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan bogaadiyo shirkan sida fiican u qabsoomay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa suldaan inaad noqoto suldaan burji leh, suldaan duca leh, suldaan ninkii aqbala go'aanka markaad guddoomiso, ninkii ku yeelad u ducaysa Alla u aqbalo, kii ku diidana suldaan tuf leh oo habaarkiisu ku dhaco, suldaan deeq leh, suldaan geedkiisa kii dulmani uu dulmiga ka soo hoos galo, suldaan kii nabad doonayaa geedkiisa uu nabad u soo doonto.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo xidhay islamarkaana Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan ku caanashubay suldaan guud Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar.
Waa goor dambe, suldaanka waa u guddoomay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa suldaanku inuu isna weeleeyo. Waa ku maxayda ilaalinaynaa, aad iyo aad baanu taana ugu faraxsannay. Waana iminkana waxaan jecelahay suldaanka halay soo kiciyo, caleemasaarkaynu tegaynaa iyo caanashubka. Suldaan soo kac, Suldaan Cabdiseem soo kiciya, marxaladdii caamalamaskaynu tegaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada halkan isugu timi ee ugu horeeyaan salaadiinta guud ee madax dhaqameedka kale kala duwan leh, madaxda qaranka leh, maamulka gobolkan iyo magaaladan aynu joogno leh. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha leh eed u timaadeen xafladdan aad uga soo qayb gasheen ee safarka dheer aad noogu soo gasheen, haddaanu nahay beeshan aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan noqdo wanaagga aad iga rajayseen, wanaaggii uu ku sifaysnaa Allah yarxame abo inaan yeesho ayaan Ilaahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala. إنا نسألك الأمن والإيمان، اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان، اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان، اللهم ثبت قلوبنا على طاعتك، اللهم ثبت قلوبنا على دينك، اللهم ألف بين قلوبنا،